Mima kuu sheegaa? Maaye, maxaa kaa qaldan? Mima kuu sheegaa? Annaga doorisa noole, mima kuu sheegaa? Guri baa leena, gurigiina ku ekaada.
Dhibaatada haysato 24 saac waxaan sameeyaa talo.
Maanta dhammaan ku raadinayna, bal kaala cuntana sii. Cuntaba guriga ma taalabe. Adana kula adan nala hadal, imikana kaala cuntana sii, dhaqso.
Oo kaalay, ma intaad ii dhibatay adig meel shaqaysata intaasaa la egtahay.
Annagaa nagu soo celina, kaala cuntana sii.
Dhibaatadaas ay haysataa 100 jir weeyaan, qasab wax igu sii buu leeyahay, maalmaha biyo hooyadii baanay. Dhibaata ay haysataa halka layga soo habaaray talow. Naalakiyey nawala, maxaad la meersasaad gurigiina u fadhiisan laaday? Wixii aad cuni layday, wixii cabi layday maan saa u raadinayaa. Aabbiyo hooyiyo cid idiin maqanna ma jirto. Ogta aabbiyo hooyo toonaan adduunka kuma lihidin, ma fahanteen? Kuwii aan walaala ahayna dhaxalkii ay xoogga inagaga haystaan ood ogtahay dhibaatada 24-ka saac aniga ay marsinayaan. Kaadi kama dhigo, adiguna 24-ka saac ima dareemaysa saad u meersanaysa adii inankiinan kalaba, ma fahantay? Tii kalena xilligaasay hurudaa. Na walaal, anigu ilaa aabiyo hooyadiin ma yihiiye, dhibaatada ila qaybsada oo gurigiinu ii fadhiya, anaa cuntaan ix cabtaan bay idii keenayeen. Aniga dhibaata ay haysata, maxaan sameeyaa talo?